Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa kulankii Brighton iyo Manchester United soo dhex maray, kulankaas oo Manchester United meesha lagu soo jiijiiday. Hase ahaatee kulanku wuxuu ahaa mid xamaasad badan, kaas oo Manchester United ay away ahayd. Kulanku wuxuu ahaa mid xamaasad badan, kaas oo dhammaan fanska labada dhinacba ay u riyaaqsanaayeen, maadaama labadii season ee lasoo dhaafay Manchester United garaaciddu ay ku badnayd. Haddaba kulanku wuxuu socdaba daqiiqadii 32aad markii ciyaartu ay maraysay, Welbeck ayaa ka dhaliyey Manchester United, taas oo Brighton ay hogaanka ku qabatay. Waxay socotaba ciyaarta, halftimekii 1-0 ayaa lagu kala aaday. Ciyaartu markay 60 daqiiqo maraysay, Amad Diallo ayaa ka dhaliyey, kaas oo ciyaarta kusoo celiyey 1-1. Waxay ciyaartu socotaba Manchester United halftimekii dambe oo dhan waxay isku dayeysay in ay badiso, weerarkeedu waa uu badnaa. Waxay ciyaartu socotaba dhammaadkii ciyaarta 95 daqiiqo, shantii daqiiqo ee lagu daray, waxa uu ka dhaliyey gooshii guusha, taas oo Brighton u horseeday inay saddexda point qaadato. Haddaba Manchester United guuldarrada ku dhacday waxa ay kaga dhigan tahay mid cashir u noqon doonta oo kulamada soo socda ay iska sixi doonto. Brightonna waxay kaga dhigan tahay guul taariikhi ah, taas oo ay ka gaartay Manchester United. Hadda Brighton lix dhibcood ayay wadataa, labadii kulan ee Premier League-ga ay soo ciyaartayna waa ay soo wadabadisay dhammaantood. Hambalyo Brighton. Manchester Unitedna waxaan leeyahay isa soo adkeeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkaygan hadduu kusoo gaaray, like iyo follow. YouTube-keena haddaad naga daawanaysana, subscribe-na soo dheh. Magacaygu waa Bile Sports.